Waa maxay sababta mas-uuliyiinta Israa'iil ku kalifaysa inay ka digaan in dowladdooda ay dunto ama ay burburto? Mas-uuliyiinta, indheergaradka iyo aqoon-yahanada ugu sarreeya bulshada Yuhuudda ayaa soo jeedinaya digniino aad u xooggan oo ku biyo shubanaya in dowladdooda Israa'iil ay qarka u saaran tahay inay burburto sannadaha soo socda, iyaga oo soo daliishanaya ifafaalooyin badan ay ka mid tahay taariikhda boqortooyooyinkoodii hore ee Israa'iil iyo dhibaatooyin isbiirsada oo ka dhex aloosan mujtamaca Yuhuudda dhexdooda. Waxyaabaha ay ka andacoonayaan oo sababi kara burburkooda waxaa ka mid ah caqabadaha gudaha. Tan koowaad, waxay soo daliishanayaan oo ay dib u soo noolaysiinayaan doodda taariikhiga ahayd ee odhanaysay in dowlad ama boqortooyo Yuhuudi ah ay 80 sano ka badan weligeed aysan jirin, oo marka ay 80 sano ay jirsato ama ay u dhowaato burbur uu ku yimaado. Tusaale, siday aaminsan yihiin, boqortooyadoodii koowaad waxay jirtay ku dhowaad 80 sano, waa intii u dhexaysay 516, 586 ka hor dhalashadii Nebi Ciise. Midda labaadna waa midda loo yaqiin Asilasilat Alxushmuuniya amaba Hasmonean Dynasty. Boqortooyadaasi ayaa jirtay intii u dhexaysay 37dii ilaa iyo 140 ka hor dhalashadii Nebi Ciise. Sidaas darteedna waxay ka baqayaan in dowladooda cusub oo hadda siddeetameyada u geli rabto inay raacdo waddadii kuwii ka horeeyey. Tan labaad ay ku kabayaan ra'yigooda ah in dowladdooda ay burburi doonto waa inay dabargo'een jiilkii koowaad ee aasaasayaasha Israa'iil, sida David Ben Gurion, Golda Meir, Menachem Begin, Yitzhak Rabin iyo weliba Ariel Sharon. Ruuxii ugu dambeeyey ee ka hara wuxuu ahaa Shimon Peres, kaasi oo geeriyooday sanadkii 2016kii. Dadka ku xeel dheer arrimaha Israa'iil waxay qirayaan in madaxdii aasaastay dowladda Yuhuudda ay har iyo habeenba inay Israa'iil kor ahaato ay u soo jeedeen kuna dadaalayeen, halka maanta madaxda joogta galkooda hogaamineed uu hareereeyey musuq maasuq iyo danaysi. Tusaale, Ehud Barak, Ehud Olmert, Benjamin Netanyahu iyo Naftali Bennett, dhammaantooda wakhtigii ay hogaaminayeen Israa'iil waxaa lagu soo eedeeyey musuq maasuq iyo eexasho iyo wax la mid a. Midda saddexaad oo ay soo daliishanayaan ayaa ah in Israa'iil ay ku jabtay dagaal walba oo ay gashay ka gadaal markii uu dhammaaday wakhtigii aasaasayaasha, oo waxay ku jabeen dagaalkii 2008dii, 12kii, 14kii iyo midkii 2021kii ay qaadeen. Dagaaladaasi oo laga dhaxlay niyadjab nafsiyadeed oo Yuhuudda soo wajahday. Waxaase halkaasi ku burburay astuuradii iyo halhayskii in ciidanka Yuhuudda weligiis dagaal uusan ku jabin. Tii oo ay jirtay ayaa haddana dharbaxyo cusub oo weligood aysan ka soo kaban karin kaga timid dhanka Xamaas, oo bad iyo bari iyo hawada sareba dharbaxyo lama filaan ah loogu dhuftay sanadkan hadda aynu ku jirno 2023ka bisha Oktoobar 7deedii. Tan afaraad oo sababi karta inay burburto dowladdooda waxay ku sheegaan tafaraaruqa ka jira bulshada Yuhuudda dhexdooda, oo waxaa dhib ku haya kooxaha garabka midig ee mayalka adag, kuwaas oo diidan in Israa'iil heshiis ay la gasho Falastiiniyiinta. Markii ugu dambeysay ra-iisul wasaare Israa'iili ah uu isku dayo inuu la heshiiyo Falastiiniyiinta, wuxuu ku waayey nafsadiisa, waa Yisaaq Rabiine, sannaddii 1995tii, markaas oo la qaarajiyey. Waxaana dilkiisa ka dambeeyey wiil lagu magacaabo Yigaal Amiir oo ka tirsanaa garabka midig ee xagjirka ah, midkaasi oo ka soo horjeeday heshiiskii Oslo ee Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta ay gaareen. Caqabadaha dibadda. Tan koowaad, waxaa lumay muunadii iyo sumcaddii ciidamada Israa'iil ay ku lahaayeen Bariga Dhexe, oo loo haystay inay yihiin ciidanka ugu xooggan uguna qalabaysan. Sumcaddaasi oo ay ka dhex heleen dagaaladii Carabta ay la galeen sannadihii 48dii, 56dii, 67dii iyo 82dii, dagaaladaasi oo dhammaan ay kaga itaal roonaadeen waddamadii Carbeed. Ka gadaal 82dii, guluf walba oo Israa'iil ay qaado waa ay ku jabtay, heer ay gaarto in sumcaddii kalsoonida shacabka Yuhuudda ay ciidankooda ay ku qabeen hoosuu dhac oo ku yimaado, middaasi oo gaartay sannaddii 2014kii 78%. Tii oo ay jirtay ayaa haddana waxaa ku dhacay sanadkan 2023ka karbaash korkooda iyo kibirkooda isku soo qeeciyey, waxaana hadda aad u sii yaraanaya kalsoonida ciidanka Yuhuudda ay ku qabaan shacabkooda. Tan labaad ee caqabadda weyn ah waa adkaysiga iyo is-abaabulka Falastiiniyiinta aan dhammaadka lahayn, oo mar walba Israa'iil ay isdhahdo waad muquuniseen awoodda Falastiiniyiinta, laba kaclayn aan caadi ahayn ay sameeyaan. Halkaasina waxaa ku cad kartida, geesinimada Falastiiniyiinta iyo naflacaarinimada Yuhuudda. Tan saddexaad waa culayska Israa'iil kaga imaanayo xadkooda waqooyi.
Xisbullah oo micyo sifaystay oo gantaaladooda ay gaari karaan tiro ahaan in ka badan 150,000 oo gantaal, kuwaasi oo gaari kara geyiga ay Yuhuudda ay maamusho oo dhan. Haddii uu dagaal dhacana, waxaa istaagaya isku socodka dhammaan duulimaadyada ganacsiga bari iyo bugux halka ay Yuhuudda ay maamusho oo dhan. Khatarta afraad ee Israa'iil ay wajahayso waxay ugu imaanaysaa Iiraan oo dhanka bari ka xigta. Israa'iil Iiraan waxay ka aaminsan tahay inay tahay khatarta ugu weyn ee wajahayso inta ay dowladnimadeedii ay jirtay tan iyo 1947-dii. Mas-uuliyiinta ugu sarraysa Yuhuudda waxay aaminsan yihiin haddii Iiraan nukliyar ay samaysato, jiritaanka Israa'iil khatar weyn ay gelayso, waayo nidaamka ka jira Iiraan waa nidaam Israa'iil cadow u arka oo aanba aqoonsanayn jiritaankeeda, waa sida iyaga Yuhuudda ay sheeganayaan ama Iiraan ay sheeganaysaba. Taas oo markii hal il lagu fiiriyo sheekadooda u muuqanaysa in labada dhinac, Yuhuudda iyo Iiraanbe, inaysan cadowba isku ahayn oo ay hoos heshiis ka yihiin. Siyaasadda koowaad Israa'iil waa inaysan arag waddamada ku gadaaman oo hubka nukliyarka samaysta, waddamadii isku dayeenna inay samaysteen weeraro qarsoodi ah iyo ku burburisay xarumahooda, sida weerarkii lagu qaaday xaruntii nukliyarka Tamuus ee Ciraaq sannaddii 1981-dii iyo midkii ay ku qaadeen Deerasuur, Suuriya 2007-dii. Iyagoo ka tusaale qaadanaya weeraradaasi marar badan ayay Israa'iil isku dayday inay weerarto xarumaha nukliyarka Iiraan si ay u burburiso, laakiin waa ay ku guuldaraysatay, sababtoo ah jenaraalada ugu sarreeya Israa'iil ayaa diiday in amarkaasi ay fuliyaan, waayo sida ay sheegeen waxay ka baqayaan oo ay aaminsan yihiin in Iiraan wakhti yar ugu harsan yahay samaysashada nukliyarka. Caqabadda shanaad ee sababi karta in Israa'iil ay burburto waxay u aaneynayaan in xal loo waayey dagaalkii kala dhexeeyey Falastiiniyiinta, maadaama haddii ay heshiis la galaan Falastiiniyiinta waxaa qasab ku noqonaysa inay ka baxaan dhulkii xoogga ay ku dhisteen oo loo laabto xalkii labada dowladood ee 1967-dii. Ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyena ee isku daya inuu xaliyo khilaafkaasina shirqool ayaa lagu dilay 95-tii. Sidoo kale haddii iyaga ay Falastiiniyiinta ay heshiiyaan oo hal dowladood ay noqdaan, waxaa meesha ka baxaysa waddan la yidhaahdo Israa'iil, Yuhuuddana qaas u yahay sida dastuurkooda ku qoran, oo waxaa ka badnaan doona Falastiiniyiinta. Yuhuudda dowladdooda minority ayay ka dhex noqon doonaan. Marka wixii ka dambeeyey shirqoolkii lagu dilay Yitzhak Rabin, mas-uuliyiinta ugu sarreeya Israa'iil galkaasi ma furin oo waa ay ka gaabsadeen, oo waxayna ku dadaalaan sida hadda xaaladooda ay tahay isaga sii sugnaadaan tan ilaa iyo maalinta qiyaamaha ay ka dhacayso. Cabsida lixaad ee Yuhuudda ay qabeen ayaa ah inay waayaan garabka iyo kaalmada Maraykanka kadib dib u gurashadii iyo dib u jihaynta siyaasadda Maraykanka ee ku aadanayd Bariga Dhexe kadib markii uu dhammaaday dagaalkii ka dhanka ahaa Daalibaan. Taa beddelkeeda Maraykanka hadda wuxuu u jeestay sida uu u xididsiibi lahaa una yareyn lahaa saamaynta Shiinaha oo hadda kula bartamaya qasriga quwadaha adduunka ugu waaweyn. Sidoo kale waxaa aad u sii yaraanaya taageeradda shacabka Maraykanka ay u hayaan Yuhuudda. Tusaale, daraasaad ay samaysay jaamacadda Maryland ayaa waxaa lagu sheegay dadka taabacsan xisbiga Dimuqraadiga ay u arkaa in Israa'iil ay taxaaluf la tahay Maraykanka waxaa lagu qiyaasay 1%, halka kuwooda u arka isbahaysiga rasmiga ee lagu kalsoonaan karo oo gaaraya 0.5% oo keliya. Sidaasi oo kale waxaa aad u yaraaday taageeridda jaaliyadaha Yuhuudda ee dibadjoogga ay u hayeen Israa'iil, oo waxay ku milmeen waddamadii ay joogeen oo ay la qabsadeen. Ugu dambayn, digniinahan waxay bixinayaan ifafaalooyin khatar ah oo waxay ka yimaadeen kaadirka ugu sarreeya maamulka Israa'iil iyo indheergaradkooda. Israa'iil waxay aaminsan tahay inay la nooshahay dadyo u arka cadow kana soo horjeeda jiritaankeeda, mar walbana dagaal uu ka dilaaci karo gobolka. Marka ciidankeeda wuxuu heegan buuxo ugu jiraa har iyo habeen inuu u diyaargaroobo dagaalka soo socda aan la ogeyn xilliga uu qarxi karo. Israa'iil si ay ugu badbaado khatarahaasi ku soo aadan waxay ku qasban tahay, sida hoggaankooda uu aaminsan yahay, inay ku milanto gobolka ay ku taal. Tusaale, waxay bilowday sida ay u yareyn lahayd colaadda kala dhexaysa waddamada dariska ah oo ay heshiis nabadeed ay la gashay, oo waxay ku qancisay waddamadaasi in Iiraan hal meel ay ugu soo wada jeestaan. Isku soo wada duubo, ifafaaladan macnaheedu ma ahan in dowladda Yuhuudda wakhtigan xaadirka ay burburi doonto, laakiin waa sababaha khatar gelin kara jiritaanka dowladnimadooda wakhtiga fog.